Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ahna Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wasiirada Warfaafinta ee Ururka Wadamada Islaamka ee OIC, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa ka codsaday dalalka xubnaha ka ah ururka inay ku garab istaagaan Soomaaliya mowqifka ay uga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ay kusoo faragelisay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka oo khudbad ka jeediyay shirkan aan caadiga ahayn oo wasiirada warfaafinta ee wadamada Islaamka ay ku yeesheen magaalada Istanbul, loogana hadlayay gaboodfalka ay Israa'iil ku hayso dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee ku dhaqan marinka Gaza, ayaa xusay in Soomaaliya oo dadaal ugu jirto inay dalkeeda amni kusoo dabaasho ay nasiib darro tahay in Itoobiya oo si sharciga caalamiga ka baxsan heshiis is-afgarad la gashay maamulka Somaliland ee gobolada Waqooyi. Wasiirku waxa uu sheegay in go'aanka guracan ee Itoobiya uu khatar ku yahay gobolka Geeska Afrika oo dhan iyo caalamka intiisa kale. Waxaa dhanka kale wasiirka warfaafintu uu khudbadiisa ku xusay in wadamada Islaamka looga baahan yahay inay u midoobaan dalabka ah in lasoo dhiso dowlad Falastiiniyiin ay leeyihiin oo ku saleysan xaduudkii 1967-dii, si xaalka madambaysaha looga helo qadiyadda reer Falastiin, meeshana looga saaro xasuuqa iyo burburinta ay Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin. Shirka wasiirada warfaafinta ee Ururka Wadamada Islaamka ayaa sidoo kale dul istaagay khatarta wararka sida qaldan loo tabiyey oo si weyn loogu eedeeyay mashaakilka ka aloosan Gaza, islamarkaana qalabka warbaahinta ee dalalka reer galbeedku ay u janjeeraan dhanka Israa'iil, taasoo xadgudub ku ah xaquuqda aadanaha, xaquuqda xurriyatul qowlka iyo dhexdhexaadnimada looga fadhiyay saxaafadda. Sidoo kale waxay xubnaha OIC-du ay cambaareen xadgudubka ka dhanka ah suxufiyiinta ee ka socda Gaza oo ku dhowaad 100 suxufi ay dileen ciidamada Israa'iil. Iyadoo gabagabadii shirka laga soo saaray war murtiyeed lagu taageerayo qadiyadda reer Falastiin loogana soo horjeedo tacadiyada isdaba joogga ah ee Israa'iil ay ka wado dhulka la haysto ee reer Falastiin.